Maamulka degmada 31-ka Mey caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa habeennimadii xalay casho sharaf ku maamusay xulka degmadaasi ku matalaya tartanka degmooyinka caasimadda Somaliland ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium. Waxaana kulankan casho sharafta ka soo qayb galay xildhibaano ka socday golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo mudan kale oo lagu soo marti qaaday. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey tababaraha kooxda 31-ka Mey iyo sidoo kale xubno ku hadlayay afka ciyaartooyda tartankaasi ka qaybgalaya, waxayna u mahad celiyeen guddoomiyaha 31-ka Mey iyo xildhibaanada dowladda hoose.
Intaa kabacdi waxa weeyaan ciyaartooyda waxa weeyaan degmada 31-ka May waxa weeyaan waxaan u diyaarinay anagu sidii ugu quruxda badnayd, waxa weeyaan waxaan ugu soo tababarnay sidii ugu wanaagsanayd ay koobka ku hanan lahaayeen. Waxaanan ku shaqaynaa anagu daacadnimo. Waxa weeyaan daacadnimaduna waa waxa keliya tay guusha keenta.
Intaaynu ciyaaraynaba adeegunaynu ku ciyaarno, inagana goonaato guusha. Wuxuu Alla qorayna way qoranta, laakiin dadaalkii iyo ficilkii iyo kartidiina laga rabay maanta degmadayna looga soo qaatay in shaksi walow ciyaartooy maanta meeshaa yimid dee innagana ina laga helo. Maamulkeenana waad arkaysaano dee caawina dul taagan, iyaguna way ku mahadsan yihin taa inoo dul taageen. Garab istaagga ay ka badanna waynu ka fulaynaa maamulkeena.
Guddoomiyaha 31-ka Mey ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo xildhibaan Jamaal Cismaan Cabdilaahi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, sidoo kalena oo qaabilsanaha dowladda hoose degmadaasi 31-ka Mey, ayaa kelmado dhiirigelina u jeediyey ciyaartooyda ku ciyaaraya magaca 31-ka Mey.
Horta halkan waxaan caawa iskugu imanay waa dhiirigelin ciyaartooyga degmada iyo dardaaran iyo shaqadii ay soo qabteen ee ciyaartii ugu horreysay ee ay qabteen, farxaddii ay naga farxiyeen, iyaguna ay iska farxiyeen. Balse waxaa la yidhi nin guuli kaa dheertayo, dee guushu ma aha marka ugu horeysa, inta ciyaaroodee idinka dambeeyana waad garanaysaan. Waxa weeyaan waxaan jecel lahay ciyaartii quruxda badneed aad soo barbardhigteen, soo bandhigteen maalinkii shalay ahaa, in ciyaaro badan oo ka fiican oo ka qurux badan inaad soo bandhigi doontaan.
Guushu waxay ku xidhan tahay sidaad u wada shaqaysaan. Guushu waxay ku xidhan tahay 80-kiina halkaa fadhiya midnimada inaad ilaalisaan. Guushu waxay ku xidhan tahay hoggaankiina inaad maqashaan. Waxaad og tihiin inanka ama inanta galaaska 100-ka arday fadhiyaan wanka gashaa 24-ka saacadood inay tahay 100-ka arday ta ugu hurdada yar leh ama ka ugu hurdada yar leh. Haddana wanka isagoo og inuu geliyo ayuu u soo jeedaa ama ay u soo jeedaa siday u guulaysan lahaayeen.